Gabar qiimo leh oo qiyaas wacan oo qaraarada soqorta.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Muuqaal kale ayaan idiin haynahay. Cayuuni Qurux oo toddobaadkii hore arooskeeda gelgelay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay aada u hadalhayeen guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, la yaabna ku noqotay meherka lagu meheriyey Cayuuni Qurux oo ah 200 oo garaan oo dahab in xajka la geeyo, ayaa hadda toddobaad uga baxaysa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cayuuni Qurux ayaa iska daanshodaanshoonaysa iyadoo uu weheliyo xaajigeeda. Haddaba dad badan ayaana soo dhoweeyey tilaabadan iyo horumarka ay ku tallaabsatay Cayuuni Qurux oo ah gabar markaasi tiktokarad ah, caana ka ah social mediaha, waana sababta keentay in arooskeeda ay aada u hadalhayaan guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Cayuuni Qurux ayaa waxa ay degan tahay hoteelka ugu weyn ee magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo nolosheeda quruxda badan ku qaadanaysa oo ay leedahay iska daasho daasho walaale idishay aniguye ha igu digan. Cayuuni Qurux waa gabar tiktokarad caanka ah, isla markaana arooskeeda uu gilgelay magaalada Muqdisho, isla markaana maseer fara badan uu ku abuuray guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda u diyaar garoobaya inay nolol samaystaan, islamarkaana ay ka xurubaan nolosha kelinimada. Gabar weliba hadda waxay u biratumanaysaa in arooskeeda u dhaco sida Cayuuni Qurux oo kale, uu gilgilo magaalada Muqdisho, weliba meherka ugu qaalisanna lagu meheriyo. Waase la yaab, meherka waxaan maqli jiray waxaa ugu khayr badan kan ugu raqiisan, guurkana baraka ayuu ku jiraa. Haddaba taasi waxay noqotay mid gabar waliba ay wiilka ay jecesha ama ay lahasaaweyso ay shardi kaga dhigto in haddii uu doonayo in nolol uu la samaysto uu ka bixiyo inta laga bixiyo Cayuuni Qurux oo kale. Gabdhuhu magac way wadaagaan, laakiin waxaa la kala dheeryahay sharafta iyo sumcadda iyo weliba sida markaasi gabar weliba ay u xudxudanayso qofka ay jeceshaha oo ay kaga soo dhammaysanayso in nolol qurux badan laga tiiriyo, maadaama gabar weliba ay isha ku hayso sida loo guuriyo saaxiibteeda oo weliba guri qurux badan la dejiyey, alaab qurux badan loo dhigay, nolol qurux badan oo kaalayska aragna loo sameeyey. Haddaba meherkii waxaaba sii dheeraadayba in Cayuuni Qurux hadda ay joogto magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo weliba sarihii ugu quruxda badnaa halkaasi ay isaga dalxiisayaan oo jawiga macaan badan ay ku wada qaadanayaan iyada iyo weliba xaajigeeda oo nolol romantic halkaasi uga socdo. Haddaba in arooska Cayuuni Qurux sida u dhacay waan idiin sheegnay, in xataa gabar halkaasi ay ku suuxday maseer iyo weliba sida ay ula yaabto arooskan la yaab kale ee kaga dhacay magaalada Muqdisho. Cayuuni Qurux aan ognahay in hal mar ceebteeda dad badan ay ku farxayeen oo baraha bulshada qabsaday, laakiin hadda waxaa layidhi kamera wixii kusoo maray oo ceeb waliba oo lagu tilmaamay hadda waa laga dhaqay. Waxaa helay xaaji oo aan dhihi karo kolley gabadhaasi abaal weyn ayuu ku leedahay noloshiisa. Hahay saaxiibayaal, Cayuuni Qurux hadda waxay degan tahay hotel five star oo magaalada Dubai ku yaala, isla markaana halkaasi nolol qurux badan ku wada qaadanaya. Jawigana kolley waxaa leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiri nabadgala, Allah ayuu idinka yeel.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socotaya sidii iroon saamahii.
Gabar qiimo leh oo qiyaas wacan oo qaraarada soqor.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Wacaan soo kula. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa.
Kasaara dunida oo dhan sayga aan ka do'to, sabanada ragga kacay sakiyaan ku yeesho, ku yeesho. Kasaara dunida oo dhan sayga aan ka doorto, sabanada ragga kacay sakii aan ku yeesho, ku yeesho. Waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh, socotaya sidii iroon saamaahii dhexdhehenana hasi idayn.
Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiinna, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantii saaxiibayaal. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commenti inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa mar kasta. Mudnaanta idinka ayaa iska.